Oo qolka meydka la geeyo xubnahaasoo keligood u go'an. Waxaan doonayaa inaan xuso aniga sanduuqyada maanta aan dhiibayo ee intaasoo santar aan u kala dirayo, imtixaan baa ku jira. Imtixaankaa ku jirana waa dhuux iyo dhiig rag, waa dhuux iyo dhiig rag. Kuwa maanta la ii soo saarayey xubnahooda googo-an baabuurta dhuuxoodii weeye, dhiiggoodii weeye. Waxaa aniga shidaalka igu shuba ee aanan uga daalin ka naafada ah, ee aanan uga daalin ka ardayga ah, ee aanan uga daalin kormeerka, ee aanan maanta dib ugu isugu taagin aniga iyo tiimka waxbarashada oo dhan dhammaantood, qof walba waxa weeyaan kuwaasa aniga i horyaalla. Khaasatan waxaan ku xusuustaa raggaas in iyada oo baabuurka dhaawaca sida ee la keenay cisbitaalka, cisbitaallada mid ka mida la keenay, waxay sideen rag dhaawaca iyo lug iyo gacan aan cidi lahayn. Yacni gaadhiga siday dhaawaca wuxuu siday lug, gaadhina wuxuu siday lug, rag dhaawaca iyo lug iyo rag dhaawaciya gacan. Bacdallaana dad baa dhexda u xidhay, u gaajooday, ayagoo hay-adihii laga qaadan jiray bilyaniska maanta ma joogaan, maanta ma joogaana. Gaajaan dhexda ugu xidhannay, oo shidaal la'aan baan dhexda ugu xidhannay, oo mushahar la'aan baa dhexda wasaaradda caafimaad waxbarashada ugu xidhatay. Shidaal la'aan iyo ay isku dardaraan iyo shaah la'aan iyo biyo la'aan baan dhexda ugu xidhannay. Wuuna nagala qiimo badan yahay ka lacagta dhexda loogu xidhay. Wixii hore bayj cusub baa noo bilowday. Waxaan doonaynaa inaan inagoo gacmaha ishaysano aynu soo saarno dad ina anfaca, waalid iyagu is anfaca, waalid anfaca, dal anfaca. Laakiin arday mobile sita, hadduu mobilku wasiirkii mustaqbalka uu idiin noqonayo, dee waaye arday mobile wata soo saara. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada D5 oo dhan. Salaamayaa Hartiweyne, waxaan salaamayaa SC. Waxaan maanta rabaa in halkan kusoo gudbiyo imtixaankaasi. Alxamdulilah, gobolladoo dhan buu aadi doonaa iyo ilaa 7 santar oo Laascaanooda lagu qaadi doonaa. Magaalooyinka maanta aan doonayno in magaalo kasta loo diro imtixaankeedii waxa weeyaan Buuhoodle, Widhwidh, Ceegaag, Kalabaydh, Boocame, Xudun, Taleex, Fiqifiliye, muxuu ahaa, iyo gobolka Sool ah degmada Laascaanood oo lix santar ah. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore sahlay muddadaa gaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tusinaysaa inaanay waxba ku adkayn wixii loo kaco, dadaal iyo daacadnimo loo muujiyana inaanay adkayn. Malyuumaad lacaga iyo wax hay-ada laga doontana aan loo baahnayn haddii dadku doonayo inuu danihiisa ka tashado, inuu daacadnimo dadkiisa iyo dalkiisa ugu shaqeeyo. Waa wax u baahan tusaale mudan in lagu daydo, inaanay u baahnayn maanta inay ama hay-ad ku taageerto ama aad meel kale aado haddii aad adigu doonaysa inaad wax qabsato. Waxaan rabaa bishaa bisheedii inaan xuso. Dadku waa inay ogaadaan magaalooyinka aan tiriyayow, maanta bishaa bisheedii waxaa jirtay 250 nin oo tababaran oo lagu soo tababaray Jabuuti ayaa la keenay gobolka Sool. 250-kaa nin waxay keliya u tababarnaayeen sida loo dilo wiilasha gaandhariyada ah. Sidaa darteed waxaan xusuustaa bishaa bisheedii in wiilal badan la laayay oo wiilashii baabuurta saarnaayeen keliya loo soo tababaray inaan labada gacmood laga gooyo, labada lugood laga jaro ama intaaba la gooyo. Wayna dhacdo, wiilal badan baa la laayay, SC iyo Harti oo dhan ahaa. Khaasatan wiilashaas waxay ahaayeen Warsangeli, Cismaan Maxamuud, Hartiga intaan ka xusuusto wiilashii markaa iyo Dhulbahanti oo reero badan isugu jiray. Waxaan ku xusuustaa raggaas in iyada oo baabuurka dhaawaca sida ee la keenay cisbitaalka, cisbitaallada mid ka mida la keenay, waxay sideen rag dhaawaca iyo lug iyo gacan aan cidi lahayn. Yacni gaadhiga siday dhaawaca wuxuu siday lug, gaadhina wuxuu siday lug, rag dhaawaca iyo lug iyo rag dhaawaciya gacan, oo aanay raggaa dhaawaca ah nin quroo luga ani kuma jirin, luguna gaadhiga way saaranta, nin quroo gacan la-ana kuma jirin gaadhiga kale, gacanna way saaranta. Waxaa markaa caddaynaysay in ninkii raggii xubnaha lahaa kan dhaawacaa laga soo doorbiday oo iyagoo meyda laga yimid, xubnahooduna gaadhiga ay saarnaayeen.
Oo qolka meydka la geeyo xubnahaasoo keligood u go'an. Waxaan doonayaa inaan xuso aniga sanduuqyada maanta aan dhiibayo ee intaasoo santar aan u kala dirayo, imtixaan baa ku jira. Imtixaankaa ku jirana waa dhuux iyo dhiig rag, waa dhuux iyo dhiig rag. Kuwa maanta la ii soo saarayey xubnahooda googo-an baabuurta, dhuuxoodii weeye, dhiiggoodii weeye. Waxaa aniga shidaalka igu shuba ee aanan uga daalin ka naafada ah, ee aanan uga daalin ka ardayga ah, ee aanan uga daalin kormeerka, ee aanan maanta dib ugu isugu taagin aniga iyo tiimka waxbarashada oo dhan dhammaantood, qof walba waxa weeyaan kuwaasa aniga i horyaalla, khaasatan kuwii sidaa ahaabaa i horyaalla. Maadaamay xubnahooda iyaguba gooyeen, aniguna inaan daalama rabo. Maadaamay dhiigooda shubeen, aniguna inaan daalama rabo. Intaan noolahay nafta igu jirto, anigoon lacagii qaadanayn oo maanta mid dal jooga iyo mid dibad jooga midnaba aydaan odhanaynin Farduus annagaa shilinkaa u dirna oo way ku shaqaysaa, midkiina ii odhanayn. Haddaad dowlad tihiin, haddaad tihiin shicib, hadda dad baa is yidhahda Farduus shaqo badana, dee qurbaha lacag u soo dira. Qof aniga halkan aan ka caddaynayaa maanta, kabahaan London ka soo iibsaday oo ahaa kabaha qofka caawiyo inuu in badan taagnaado ayaan weli gashanaho, maan bedelin. Inaan bedelana ma rabo. Haddaan bedelana kabadhkayga lagu sharaxayo, haddayba Ilaahay igu simo, aan alaabtayda muraayadda a gashado ayaan dhigayaa oo uga dhigayaa inaan ku xusuusto kuwa aan dhiigooda ku simbiriirixday. Hooyooyinka maanta carruurtaa dhalay, sanduuqyadaas dadka sida waxa weeyaan waxaa ku jira waa dhuuxii iyo dhiiggii raggeenna baa ku jira oo imtixaan ah. Cayaar kumuu iman Fiqi Filiye, cayaar rag baa u dhintay, oo kumuu iman Taleex, rag baa u dhintay oo waad ogtiin inay guryaha ka maqan yihiin. Oo cayaar kumuu tegayo Xudun, oo cayaar kuma tegayo Eegaag, oo cayaar kuma tegayo Buuhoodle, oo cayaar kuma tegayo Widhwidh, oo cayaar kuma tegayo meesha la dhaho Boocame, oo cayaar kuma tegayo santarada, ma garanaysaa, Buuhood, Laascaanood kuma tegayo. Wuxuu ku yimid batrool, dhiiggii iyo dhuuxoodii buu ku yimid. Qof kastana inuu xil iska saaraa la rabaa. Nin dan lehiyo waxba ku dhex marsanin. Dadka kuwa maanta idiin imanaya imtixaanka wada ee muxuu ahaayey supervisorka iyo kormeeraha iyo askarta inaad soo dhaweysaa lagaa rabaa, inaad meel dejisatid baa lagaa rabaa, oo aad muxuu mas'uuliyadda oo dhan aad qaadaan. Magaalo kastaana imtixaankeeda inay mas'uul ka noqotaa la rabaa. Hooyada ku korisay tabaandhada iyo kusoo korisay caanaha iyo kusoo korisay darxumada ku korisayay, waxaa lagaa rabaa maanta magaaladaadiiba kuugu yimid, muxuu ahaaye, wuxuu kuugu yimid iyadoo la wado, wuxuu kuugu yimid muddo yar baa la keenay, Ilaahay baa sababay. Bacdallaana dad baa dhexda u xidhay, u gaajooday, ayagoo hay'adihii laga qaadan jiray bilyaniska maanta ma joogaan, maanta ma joogaana. Gaajaan dhexda ugu xidhannay, oo shidaal la'aan baan dhexda ugu xidhannay, oo mushahar la'aan baa dhexda wasaaradda caafimaad waxbarashada ugu xidhatay. Shidaal la'aan iyo ay isku dardaraan iyo shaah la'aan iyo biyo la'aan baan dhexda ugu xidhannay. Wuuna nagala qiimo badan yahay ka lacagta dhexda loogu xidhay, ka lacagta dhexda loogu xidhay. Kan dhiig baa dhexda loogu xidhay, duuxna dhexda loogu xidhay. Waxaa nagu shuba shidaalka waa kuwii tegey. Marka shaqaalahaygu gorodda laalaadiyaan ay yidhaahdaan xoogaa aan arko iyagoo moral jabsan, waxaan idhahdaa ma waxaad ka shaqo badan tahay kii gacanta la gooye, lugta la gooye, baaralayska ee fadhiya, ee bilaa laxaadka ii fadhiya? Miyaad ka adigu ka hawl badan tahay? Laxaadkaagaad qabtaa, carruurtaadi iyo naagtaadi baa haysataa, soco. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, qiimuhu nagu joogaa qiimaha idinku joogo, qiimaha uu nagu joogo qof kasta ha kugu joogo. Ilaashada wixii muxuu ahay faragelinaya ka ilaashada, isu taaga, muxuu ahay ardaygiina wax u sheega. SSC mobilku madax uma noqonayo. Hadduu ardaygu doonayo mobile uu qish ku galo, anigu waxaan doonayaa inaan soo saaro ardaygii SSC Khaatumo madaxda noqon lahaa, kursigan qofkii iga bedeli lahaa baan rabaa, kii dhakhtarka ahaa baan rabaa inuu soo baxo. Qof mobile ku galay, mobile school intuu aado looma soo dhigo cashar, laakiin waxaa loo dhigaa oo hooyadu ay u dhigtaa waxa weeye arday. Aniguna arday xalaal aan rabaa inaan soo saarno. Wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda Cabdirashiid Jaamac Dalmar habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay inuu arday xalaala soo saaro. Agaasimayaasha waaxeedyadu saasay rabaan, xoghayayaashu saasay rabaan, guddoomiyaha gobolku saasuu rabaa. Wixii hore bayj cusub baa noo bilowday. Waxaan doonaynaa inaan inagoo gacmaha ishaysano aynu soo saarno dad ina anfaca, waalid iyagu is anfaca, waalid anfaca, dal anfaca.
Laakiin arday mobile sita, hadduu mobilku wasiirkii mustaqbalka uu idiin noqonayo, dee waaye arday mobile wata soo saara. Aniguse waxaan doonayaa wasiirkii mustaqbalka, dhakhtarkii mustaqbalka, madaxweynihii mustaqbalka, baarlamaankii mustaqbalka. Haddaba aan isu taagno. Ma aha wasaaradda waxbarashada keliya inaad kusii daysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa inaad imtixaanka isu taagtaan intaasoo magaalo ee aan magacaabay ee uu imanayo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Waxaan rajaynayaa bilmustaqbal tuulo kasta inaan geeyo. Kuwa maanta la isu raray maaha in degmanimo iyo maaha in gobolnimo iyo maaha, waxa weeye maanta inuu waddankeenu xaaladda uu ku jiro aad dareentid. Haddii maanta Werwer magaalo badan la isugu geeyey, ama Buuhoodle magaalooyin badan ay martigeliso, ama Xudun ay martigeliso, ama Taleex ay martigeliso, macnahe ama Boocame ay martigeliso, macnaheedu maaha magaalooyinkaas inaanay degmooyin ahayn. Macnaheedu waxa weeye inaanay maanta aynaan weli awoodin magaalo kasta inaynu dhaqaale ahaan geyno imtixaan. Marka nin doonaya imtixaankaagu inuu fashilmo iyo wax ku dhex marinin, taasaan ku leeyahay. Qiimaha adag ee dhiigga iyo dhuuxaahi inugu joogo ee xubnaha go'an ee maanta kula jooga, xubnaha go'an qaar way tageen. Raggii gacmaha lahaa iyo lugaha aan kaaga sheekeeyey way tageen. Wallaahi beenna kuu sheegi maayo, soomaad fahmin? Laakiin kuwa markhaati madoona baa taagan oo xubnahoodii la dhiiggaa iyo dhuuxaasi kugu joogaa, anna igu joogaa, oo batroolka ay igu shubaan, adigana ha kugu shubaan, oo ilaasho imtixaankaaga. Ardaygaagana waxaad ku tiraahdaa aad wax soo bartay, hooyo, wixii aan ku soo bariyay warqaddaa ku qor. Haddii Ilaahay idmo naftu gaadho, Soomaali oo dhan wax anfacaa la doonaya. Haddii Ilaahay idmo naftu gaadho, maaha annaga ujeeddo gaara inaan ka leenahay ardadeennu imtixaan xalaala inay galaan. Waa wax adiga ku anfacaya biidni Illaahi tacaala. Haddii dhakhtar wax ku gaadhsiiyo, waxaad odhanaysaa dhakhtar baan tegayo, qof buu qalay, horuu ka dhintay, dhakhtaraan waxba aqoon buu ahaa. De waa mid mobile kusoo baasay weeye. Haddaad ilmahaaga ogolaato inuu waxaa sameeyo, aday kaa go'an tahay, dhacaay xeradan kuu fadhiyaa weeye. Wallahi haddaad dhakhtar xunoo aan waxba aqoon soo saartid, aduu ku qali, aduuna halbowlaha ku goynaya. Marka waxaa laynaga rabaa dad aqoon leh inaynu soo saarno biidni Illaahi tacaala. Ma aha inay wasaaradda waxbarashada wax kala wadato. Aad ayaan idiin salaamayaa, aadna waan u faraxsanahay. Khaatimo weligeed imtixaan ay leedahay nolosheeda ma soo saarin. Waa wixii kuugu horreeyey. Kii hore Ilaahay nagu guuleeyey form fourkii buu ahaa, kii dowladda federaalka ah buu ahaa, kaa Alla waa nagu guuleeyey dhammaadkiisii. Kan wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa diyaarisay oo u dababartay macallimiin khibrad leh oo soo dejiyayaal ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimihii naga caawiyee noo soo muxuu ahayey taraafalay ee halkaa noogu yimid, Axmed Saahid. In adeer, aad baan kuugu mahad celinayaa. Adigoon shilin lacaga naga qaadan baad maanta dhalasho noogu dhiidhiday oo timid, kuwii dejinaya iyo hubiyayaashiiba noo tababartay. Muxuu ahay wiilkaa Harti. In adeer, waxaan ku leeyahay abaal nin igashaday weligay ma ilaawine. Waxaan ku leeyahay taariikhdaa ku qori doonta. Maanta waxaan rarayaa Axmed Saahid intii aad u dejisay, maantaan sanduuqyadii ugu guraya. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo cibaadada iyo cuudka iyo caruurta Allah kuu barakeeya kule. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, inaadeer macaane, jannada Ilaahay ku geeyo.